Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Daacish ay weeraro ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Dasaan ee gobolkaasi. Guutada labaad ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka ayaa xalay fashiliyey weeraro ciidamada ku soo qaadeen kooxda. Maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa isqarxiyey hor inta aysan soo gaarin difaaca hore ee ciidanka, halka ay dhammaantood inta kalena ciidamadu toogasho ku dileen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland kama uusan bixin wax war rasmi ah oo ku saabsan weerarka. Deegaanka Dhasaan ayaa juquraafi ahaan u dhow magaalada Ballidhidhin oo ah taliska weyn ee ciidanka Puntland. Istaraatiijiyadda deegaanka ayaa ah mid ka dhigaysa bartilmaameed muhiim oo ah kooxda argagixisada. Marar badan ayay isku day weerar kusoo qaadeen kooxda argagixisadu deegaankan, balse waxaa si buuxda uga hortegay ciidanka difaaca Puntland.